13-ka Nofembar 2024, iyadoo guud ahaanba ay maanta si rasmiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga bilaabantay doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland, ayaa shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay u dareereen goobaha codbixinta. Haddaba shacabka magaalada Burco ee ku sugan goobaha codbixinta oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay, waxa ayna yidhaahdeen sida tan.
Salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda barakaysan. Waxaa halkan aanu joognaa waxa weeye xanaanadii dhexe. 6dii subaxnimo ayaanu nimi. Doorashadu suucan bay u socotaa, waana la codaynayaa. Dadkana codkoodu waa meelun. Marka anaga lafteeda waxaan ahay dadka meel dheer uga yimi. Marka waxaa la rajeynayaa guul iyo gobonimo, waxaana la galay 10kii sane ee barwaaqa sooranka. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummadda islaamka meelay joogta waan salaamayaa. Hawsh suucan bay u socotaa, mustaqbal iyo future wacan baa la galay, waana la guulaysanaya insha Allahu tacaala.
Doorashadu si wacan bay u socotaa, nabadgelyo leh. Queue-guna dee si wacan baynu ugu jirnaa. Ile nabadgelyadana inaan ku dhamaataan jecelnahay. Ilaahay khayrkiisana ina garansiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala saaka inaan soo gaarsiiyey waqti aynu in badan sugaynay oo ah 3 November. Waxa aan saaka halkan uga hambalyaynaya dadweynaha reer Somaliland ee sida hagarla'aanta ugu dareeray goobaha codbixinta, iyaga oo qof kasta oo muwaadin oo Somalilander uu ka fikirayo masiirka dalkiisa, ciddii hogaamin lahayd 5ta sane ee soo socda, iyo ururada oo iyaga laftirkoodu dhinac socda oo iyagana saddexda xusbi ee waddanka ama la odhan karo ha u soo baxaan, qof walba codkiisa siinayo. Waxaan rajaynayaa sidii saaka 6dii baanu nimi goobta, ilaa xataa laana waa taaganahay, safafkuna way socdaan. Inkastoo haddana waa u samraynaa, waa u dhabar adaygaynaa. Waxa inta aynu sugaynay baa badan maalintan. Dadweynahana waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu soo taagnay, Ilaah baa mahad iyo shukrin marka hore. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay weyn baanu ka baryaynaa nabadgelyo caama, mid qaar qaba Ilaahay inuu noo saaro oo beledka oo dhan maxay tahay nabadgelyo caama, nabadgelyo caama ayaanu Ilaahay weydiisanaa. Madaxweyne qaar qaba in Ilaahay noo saaro subxaana wa tacaala, mid lagu ra'iyo, mid mahadiyaan la eedin, oo waxaan ku bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo caama, barwaaqo caama Ilaahay noo saaro subxaana wa tacaala. Ilaahay noo saaro kursiga, Ilaahay noo saaro oo nabadgelyo caana la socoto, oo nabadgelyo caana la socoto, oo barwaaqo la socoto, oo dadka oo dhammaan kala xigtaysan ummadda Somaliland, mid yar iyo mid weyn isugu mid tahay. Waan qabiil iyo qolo noo saaray, qabiil iyo qolo noo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan ku jirnaa oo aan u soo jarmaadnay doorashadii 13-ka Noofembar ee inta badan la sugaayey. Waxaa loo codaynayaa si nabadgelyo ah, si habsamiya. Dadkuna majority waxaa moodaa inay goor horeba ay soo jarmaadeen. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, aynu codayno, aynu mustaqbalkeenna u codayno, aynu dalkeenna oo nabada u codayno hadduu Allu ka dhigo.
Maanta waxaan u joognaa, muddo badan waxaan sugaynay, waxaanu dooranaynaa madaxweynihii lixaad ee Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad u ah guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin qiimaha iyo qaayo u leh dhammaanba reer Somaliland. Waxaanu ku sugannahay hadda goobta xanaanada dhexe ee magaalada Burco. Halkaasaanu ka dhiibanayna codkii. Queue-ga ayaanu ku jirnaa hadda, si fiican bay u socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay nabadgelyo ay noogu soo dhammaato guud ahaanba dalka, goobaha kastoo ay saaka ka furmeen doorashooyinku. Waxaana rajaynaynaa farxad iyo reynreyn.
Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa kii dalka iyo dalkaba anfaca.
Abaaberiyey bilicsan, arooryo baxsan. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay nabad ku codeeya. Waxay muujinaysaa taasi maanta dimuqraadiyaddeenna 20 jirsatay. Waxaynu dooranaynaa madaxweynihii afaraad oo shacabku go'aamiyo. Waa salaamaya dhammaan. Nabad ku codeeya, nabad ilaashada. Waynu guulaysanay maanta 13-kii Noofembar ee wakhti badan sugaynay, saaka wuu taagan yahay.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.